Hooyo reer aad ay u jeclayd oo aad u wanaagsan runtii, hilib macaan, qalbi macaan, aad iyo aad u wanaagsan, reer barakaysan ah oo saalixiin ah ayay u tagtay. Halkaasaa gabar layga siiyey. Gabadhii lay siiyey ma aanan shukaansanin, ma aanan aqoonin inta waxaa la samaynaya aniga maya. Hooyo unbay soo wacday, waxay tiri: "Hooyo, gabadhii Sheekh fulaan ayaan ku siiyey." Ha, isagiina wuu ku siiyey. Hooyo, gabadhu waa gabar da'yar, anna qof weyn ahay, soo ma? Hooyo walba qof weyn maxaad mayay tiri. Hooyo, waxaan kuu guuriyey ma aha da'da iyo waxaas ka bax. Hooyo, waxaan ku siiyey, hooyo, waa reer maskan saalixaan rabaa bay tiri, reer saalixa ayaan kaaga doonay gabadha. Markaasaa waxaan idhi: "Hooyo, waan oggolaaday, samcan wataacan, hooyo, waxaad ii doortay." Markaan sidaa idhi, Qaahiro gabdho markaa guri aan macallin ka ahaa joogay ayaa arrinkii maqlay. Markaasaa xoogahoo la ii xifaaliyey. Waxaa li: "Oryaha, wadaad yaroo miskiina oo waxaan kuu malaynaynay yaa aanan weli heerkaas ileen meelahaad adigana ku jirtay yaa Facebookyada, maxaa dhacay? Ee waad guursataa maqalay, imise sanaa wada socoteen gabadha, imise sano?" Markaasaa waxaan idhi: "Wallaahi, alxamdu lilaah, maalinna ma aanan wada soconin, iska dhaaf sanade, maalin wallaahi ma aynaan wada socon, ma aynaan sheekay." Markaasay tiri: "Waxaas iska dhaaf, waa waaliye, waxaa lagama yeelaaye." Ee waxay tiri: "Gabar aadan, waa gabdho ogoya, gabar aadan shukaansanin, adiga aadan dooranin, aadan baarin, aadan la dhaqmin, iska ilaalinin, ma gabar baa la aaminaa? Gabar aadan sanooyin soo baarin see noloshaada u gelinaysaa? Ma gabdhaha sirtooda la ogaadaa?" ay tiri. Way ii caqli celinaysaa, moogta. Markaasaa waxaan ku idhi: "Waxaad sheegaysidoo dhan waa run, gabdhaha lama aamino, gabdhaha sirtoodana lama garan karo, ragguna ma garan karaan, laakiin waan ka fikiraa," idhi, "arrinkaa aniga, maxaa yeelay la taliyo wanaagsan baan leeyahay xabiibkayga sala allahu calayhi wasalam." Ku guurso gabadha bibiri lwaalidayn, ha ilaawina waalidkaa, ku farxad geli guurkaaga. Markaasaa waxaan ku idhi: gabdhaha iyagaa isyaqaana. Waxaan u dirsaday gabadhaa, gabadhii aan gabdhahoo dhan ilmaha Aadam gabadhii aan ugu jeclaa, hooyaday. Hooyaday ayaan u dirsaday. Iyadaana ii soo ogaatay, wayna ka weyn tahay, guurna way soo martay, wayna ka caqli badan tahay. Hooyaday iyo gabadhaa yar aan guursanay ma isku caqli baa? Iyadaa ii soo ogaatay, iyadaan xil saartay, waxay ii garatay gabadhaa. Laakiin ku qanci maysaane, yaah, ku qanci maysaane. Waxaan idhi: haddii gabadha ay noqon weydo sidii loogu talagalay, oo hooyo waa iska qof waayeel ah, waa dadkii hore aad leedihiin, oo gabar intay gabar wanaagsan u malaysa ay si kale noqoto, waxaad ogaataan baarinimada aan idhi samcan wa taacan, baarinimadaas in gabadha Ilaahay iigu hagaajinayo. One kalima, kalima waaxida. Baarinimadaa hadday gabadhaa hooyo siday u malaynaysa aanay noqon oo gabarh kharriban ay tahay, oggolaanshaha aan oggolaaday hadalka hooyo, samcan wa taacan, haddaad hooyo gabadhan ii doortay waa ku qancay aan idhi, baarinimada macyaar baad mooday, qalbigeeda Ilaahay wuu ii hagaajinayaa, baarinimadu ku hagaajinayaa. Kadib eeg qalbiyada rasuulku miyaanu odhan sala allahu calayhi wasalam, laba far oo faraha Ilaahay ah subxaana wa tacaala ayay ku jiraan saarihin, siduu doonuu u gedgediyaa, sooma dhihin? Adiga asbaabta la imaw, noqo baari. Gabadha adduunka ugu xun hadday tahay, Ilaahay baa bedelaya oo hagaajinaya. War baarinimada ciyaar maaha, waalidku ciyaar maaha, wallaahi ciyaar maaha. Gabadhii iyada ahayd waxay ku aragtay Qaahira, way ii yimaadeen, way u tageen. Aawaa la yidhi, anoo fadhiga fadhiya, guday ku jirtaa baan idhi. Gabadhii hooyo ii doortay guday ku jirtaa. Iyagoo saddexay u galeen. Tii baa soo baxda, waxay tidhi: "Warniyahow, habeenkii waad naga saxnayd. Hee, waxa lagu keenay bani aadan maaha, waa malaa'ig." Waxay tidhi: "Gabdhaha iska dhaaf Qaahire, aniga xataa ha ii ogolaanin gurigaaga inaan beddelaa laga yaabaayo." Waxaan idhi: tan jinni insi hadday isugu tagaan ducaa hooyay qabtaaye, tan hooyaa keentaye, yaa tan baarinimaa daba socotee, tan mid la beddelaya ma aha. Waa ku liibaanay runtii. Ilmo yaryaroo saalixiina Ilaahay waa iga siiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha muslimiinta oo dhan inuu Ilaahay saalixiin ka yeelo.